Hay-adda khayriga ah ee ARC Kuwait ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyara oo ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda qaybinta raashinka ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha gobolka. Ugu horreynba waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey isku xidhaha hay-adda Kuwait ee Somaliland, waxaanu ka warbixiyey deeqda raashinka ee ay gaadhsiiyeen qoysaskan danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Xaafaddii Daami oo aan rabno inaan iyagana sidii oo kale sidii shalay u guddoonsiino. Hay-adda ARC waxay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ka wadaa inay siiso mucaawamooyin dadka masaakiinta ah ee maaragtay aan waxba haysan. Tii ayaannu maanta tan halkanna ka wadnaa oo ay sii wadi doontaa, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Kuwait uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay gaadhsiisay qoysaska danyarta.
Ka maamul gobol ahaan, cid kasta oo gaadhsiisa dadka danyartaa maanta loogu baahi badan yahay oo ay dadkii si wanaagsan u gaadhay, waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahiin. Si gaarna weliba Axmed oo ilaa maanta sidii noola taagnaa, siduu uga shaqaynayey sidii ay u gaadhi lahayd dadkaa danyarta ah ee lasoo qoray inay gaadho waxoogii. Waxaananu leenahay halkaa ha laga sii wado. Cid kastoo dadka danyartaa gaadhsiisana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii waxaa aad iyo aad inoogu farxada in aynu goobtan maanta aynu ugu qaybinnay 150 qoys oo ah danyartii xaafadda Daami, oo runtii ah dadkii ay ku baxaysay hay-adda ARC oo raashinkan inoo keentay, oo ah runtii raashin aad iyo aad u tayo leh oo kala duwan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxda hay-adda ARC iyo dowladda Kuwait, muxsiniinta iyaga laftigoodu ka soo geystay hawshan sadaqadan bisha Ramadaan, oo ah bishii runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo ay tahay xaq cidda Ilaahay wax siiyey ama cidda wax gacanta ku haysaaba inay dadka masaakiinta ah la ogaado, wax la siiyo. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Gobol ahaan iyo xukuumad ahaanna aan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa bulshada reer Somaliland ee jilicdasan. Cid kastoo wax siinaysa waannu uga mahadnaqaynaa. Dadkiina waa ay gaadhay loogu talagalay, way gaadhay. Shalay ka maalin State Houseka ayaan u qaybinay iyaguna 100 qoys. Daraad waxaan u qaybinay xaafadda Maxamed Moogaan u qaybinay dad iyaguna saas lamida dan yara ilaa 200 oo qoys. Hay-adda ARC waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, wixii kale ee ay ugu tala gashay iyo waxa leeyahay wixii ay mucaawano heli karayso dadka masaakiinta ah, hay-adaha kalena sidaas la mid ah inay iyaguna ugu daydaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kelmada mahadcelina ka jeediyey qaar ka mid a qoysaskii danyarta ahaa ee la gaadhsiiyey deeqda raashinka.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo runtii halkan soo gaadhsiisay dadkii danyarta ahaa ee xaafadda Daami deganaa ee aadka u baahnaa, soo gaadhsiisay deeq raashin ah oo ay ugu tala gashay xilliyadan koroonaha uu jiro, Ramadaantuna ay ina soo gashay iminka, inay kaga baxaan wakhtigaa adag ay kaga baxaan.
Si fiican bay noo soo gaadhay sadaqadii la siiyey dadka danyartaa. Waa aragtaan, si fiican baanay u baxday oo loo siiyey ee xaafadda Daam iyo Howlwadaag.
Deeqda alxamdulilah waan ku faraxna, wayna soo gaadhay. Halkay ka timid halkii laga soo saaray bedel khayr qaba Allaha geliyo. Waxaan nahay dadkii.